Ilaahay alxamdulilah walaka alxamdu walaka shukru. Ilaahay maanta intaasoo dhalinyaro ah iyo dhammaan magaalada Minneapolis isugu keenay halkan. Sida caadada noo ahaydba, maanta waxaan ku qabsanaynaa xafladdii sanadlaha ahayd ay soo qabanqaabiyeen kooxda Halgan, guddigeeda, coachkeeda, dhalinyaradeeda, ilaa facilitygeeda, intaasoo dhan isla socda. Marka xafladdan waxay isugu kooban tahay ama isugu dhex jirtaa waa xafladdii sanadlaha ahayd. Waxaa kaloo ku hoos jira ciyaartooy qaar ka mid a oo u socda dhanka Yurub oo tryout u aadaya, qaar iyaga laftirkooda ku guuleystayba tryout-ka dalka Northern America oo noqday ciyaartooy ugu horreeyay Soomaali ah oo ku guuleysta MLS-ka. Marka intaan hawshaaba u gudbin, waa laga wada hadli doonaa, dad badan baa ka wada hadli doonaa. Sida caadadana ah, waxaynu nahay dad Islaam ah oo Muslim ah. Marka dadka Muslimka ah marka meelahan kale isugu yimaadaanna, waxaa wanaagsan inay Ilaahay subxaana wa tacaala xusaan, sababtoo ah maalin ma jirto yowmalqiyaamaha laisugu imaan doono dadku inta halkaas isugu yimaadaan la isweydiin doono maalinta halkaas ugu timaadeen Ilaah iyo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam ma xusteen. Marka aayadaha Qur-aanka Kariimka ugu horreeya waxaa noo akhrinayaa Master Mudane Dayax. Waan kusoo dhaweynay in Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka noo akhriyo. Marka billah calaykum, Qur-aanka si fudud fiican ha loo dhegeysto oo waa hadalka Ilaahay, waa kalaamullah. Marka Dayax baan kusoo dhaweynay.
زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة شرا يره ومن يعمل مثقال ذرة خيرا يره. صدق الله العظيم.
Xasanaada ka mariyo Dayax, wuuna ku mahadsan yahay Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka Kariimka oo noogu furay. Sida aad la socotaanba, xafladani waa xafladdii sanadlaha ahayd ay soo qabanqaabiyeen kooxda Halgan, coachka, playerska, staffka, managerka, dhammaan guud. Sida aad la socotaanba, haddaan nahay kooxda Halgan ama kooxda Halgan ee kooxda soo qabanqaabisay, waxay meeshan ku macsuumeen dhammaan coachashka magaalada oo ah kooxaha kale magaalada walaalahooda Soomaaliyeed oo ay ka dhexayso kubad wanaag iyo koobo badan ay wada qaybsadaan, sida kooxda Somali Tigers iyo kooxda Midnimo. Marka waxaa halkan noogu ah coach Maxamed Xasan oo isagu laftirkiisu ah martida inooga mid ah, inuu kelmad 5 daqiiqo ah kasoo gabagabeeyo hadalkiisa. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa Mr Maxamed Xasan oo ah coachka kooxda Midnimo.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya idinka dhan, especially dadka oo safarka baxayna, safar salaamaan leeyahay and congratulation dadka Yaasiin iyo Aaron oo yarka kale oo Xamza, labadiinaba. Guddoomiye Maxamedna waxaan dhahaynaa safar salaama asagana insha Allah. And meeshaan caawa nagula casumay, aad u mahadsan yahay raggana wada casumay. Dhalinyarada yaryar waxaan ii sheegayaa, dadkeena waaweyn waa iswalaaleysanay, waan isgarab qabanaa, heshiisna waan nahay insha Allah. Adinkana waxaan idinka rajaynaynaa inaad isgarab qabataan, garbahana isqabsataan, because banooniga dadku wuu walaalayaa laakiin ma kala dheereeyo. Laakiin magaaladan wax ka jiro waa ognahay. Warkayga ani halaasaan ugu soo baxay. Cabdullaahi.
Ah ka badbaadin karaa xagga balwadda hadday noqoto, xagga violencega hadday noqoto. Marka midnimada wax loo baahan yahay xagga sportska dhammaan dhalinyarada reer Minneapolis iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee Northern America ku nool. Sida gudubno, waxaa jiray labadan ciyaartooy oo ka mid ah kooxda Tigers, Yaasiin oo isagu lamid ka mid ah kooxda Halgan oo runtii tryout u socda dhanka iyo Yurub. Ilaahay horta ha u fududeeyo, Ilaahay wiilkaas hamigiisa Ilaahay u fududeeyo. Waxaa jira ciyaartooy kale isna la dhaho Xamze oo ka mid ah kooxda Halgan oo isagu ku guuleystay, wuxuu noqday ciyaartooy ugu horreeyay Soomaaliya oo MLS-ka, liiga dalka Mareykanka laga ciyaaro, ku noqday, ku guuleystay. Kooxda New York baa qaadatay sida ugu maqaala. Marka isagana Ilaahay hankiisa ha usii fududeeyo, hanuu mudeeyo. Marka hadda waxaan u yeedhayaa Yaasiin Yare oo isagu ku hadlaya magaca kooxda iyo magaca Halgan, sida uu qaabku doonaya hamigiisa inuu ka hadlo. Yaasiin, kusoo dhawow.
All of you guys for coming here tonight, and good luck for Hamza, inshallah. Tryout come March, right? Sama. That will be it, inshallah.
Yaasiin waa yarka u socdaa Northern xagga iyo Yurub oo isagoo ka socda kooxda Halgan, tryoutna u socda. Insha Allah Ilaahay ha fududeeyo. Waxaan kaloo u yeeraynaa laacibkii ugu horreeyey ama ciyaartoygii ugu horreeyey ee Soomaaliya oo MLS-ka ka ciyaari doono insha Allah, Xamse oo isagu tryout ku guuleystay.
Haddana tryout kala gelaya. Marka insha Allah Xamse, kusoo dhawo laftirkaagu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waa idin wada salaamay, salaamta islaamka idinku salaamay, dhalinyarada Halgan, coachashka kale ee maalintii caawa meesha noogu imaaday, Kanu oo aan saaxiibnahay, maasha Allah, iyo wiil kale oo isaguna ka socda Midnimo. Waxaan maaragtay kooxdan Halgan, maasha Allah, kooxdii waxa waaye igu dhiirigelisay ama maaragtay hadday noqoto tryout la aadayo, coach Samatar oo isaguna maasha Allah training fiican i siiyey oo niyadda ii dhisay, maasha Allah, isagana waa u mahad celinaya. Idinkana dhammaantiin waa idin wada mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ninkaas aad arkaysaan ee ku guuleystay isagoo MLS-ka, isagoo ka socda kooxda Halgan, Ilaaha u fududeeyo. Waxaa jira niman kaloo dhalinyaro ah oo maasha Allah oo meesha jooga, sida Captain Faisal oo kooxda Midnimo captain u ah, Somali Boy isaga laftirkiisu ragga ugu waaweyn kooxda Halgan ka mid ah, Qoslaaye laftirkiisu waa ragga ugu waaweyn meesha ka mid yahay, Xuseen Sudan oo isagoo ka hadlay kelmad yaro kooban.
Asalaamu calaykum. Horta saaxiibkay Xamse iyo walaalkay yar Yaasiin, maxaa la dhahaa, waxaa idin dhihi lahaa safar salaama. Niihow, adinkaa noo baxdeen, war ka keena meesha aadeen, ma fahanteen? Walaalkay Xamse, adna waxaa walaalkay Xamse, maadaama taa Soomaaliga ugu horeeyo MLS-ka, managa fogid meesha aad waa annakana waa gacanta iyo mar walba waa ku ag joognaa, ma fahanta? Marka niihow, aan intaas waa hadalkeyga.
Waa alxamdulilah, mar hadduu Soomaaliya kasii daayey. Waxaa kaloo waxaa la yidhi si loo kala aftahansan yahay, waxaan ilaaway kow ninkii meesha ugu weynaa baan ilaaway, oo ninkaas ilka case ah, waa oday ka mid ah odayaasha kooxda Halgan, waa kabtaanka kooxda Halgan. Marka laftirkiisa hadda waa kusoo dhaweynayaa inuu kelmadiisa kooban ka dhiibto isaga laftirkiisa oo ku hadlaya magaca kabtanka kooxda Halgan.
Horta assalaamu calaykum dhammaan muxuu ahay dhalinyarada meeshaan iskugu timaaday, coachashka tiimamka kaleeto, aad ayaan ii salaamaya marka koowaad. Marka labaad waxaa waaye waxaan nahay rag dhalinyaro ah oo wada Soomaaliya isku wada timi oo different teams ka wada yimi, laakiin waxaa keliyato meeshaan laga ilaawi karin in mataqaanaa mar walba ninka team walba ku jira ama ugu laacibsan ama ku doon ahaado in mataqaanaa laisgarab qabsado. Taas waxaa ku xigta waxaa waaye anigu waxaa aada u mahad celinayaa labada dhalinyaro oo mataqaanaa Yaasiin oo aadaya Yurub iyo Xamso aadaya MLS-ka. Marka waxaan leeyahay aadaan nigu muxuu ahaaye nigu hambalyeynayaa insha Allahu tacaala. Waana dhalinyaro badanna saan oo kaleeto waxaan u rajeynaynaa inay mataqaanaa raggaas raacaan oo mataqaanaa waxa inay keliya ku ekaadaan maaha in Somali teams loo ciyaaro, laakiin futurekooda inay kasii weynaysiiyaan. Marka insha Allahu tacaala saasaan uga baxayaa, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.
Wuu mahadsan yahay kabtanka kooxda Halgan, Ilka Case. Waxay dhahaan dadku waa nin weyn, laakiin waa nin yar, nin weyn maaha. Marka haddeerta waxaan kusoo dhaweynayaa isaguna nin ka mid ah. Way jiraan rag badan baa hadhay, coach Samater baa hadhay, managerkii kooxda Mudane Qosle ayaa hadhay, waxaa kaloo hadhay Cali Talyaani baa hadhay, rag badan baa hadhay. Marka laakiin xoogaa sidii loo kala culusaya baa loo kala horeynayaa. Hadda waxaan yidhaha Nuune oo isagu laftirkiisu ku hadlaya staffka ama ragga u sarreeya kooxda Halgan.
بسم الله. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Khiyaarta marka labaad waxaan leeyahay guys, good luck Yaasin Yare and Xamsa. Marka saddexaad waxaan aad u salaamayaa dadka oo barnaamijkan quruxda badan soo qayb qaabiyey, sida guddoomiye Qoslaay Maxamed Cabdi aw taqaaniin, sida kale madaxda tiimka, guddoomiye Ilowle, aad u salaamaya dadkaas. Haddana waxaan leeyahay waa mahadsantihiin Maxamed Xasan iyo Kano iyo Faisal. Mar kale waxaan leeyahay haddaan nahay dhammaan tiimka Halgan, waxaan mataqaanaa aad ugu rajaynaynaa asxaabteena sida raggaa soo carbaabay inay mataqaanaa guul fiican gaaraan. Adaan inii salaamaya.
Yahay mudan Nune. Waxaan kaloo ka cudur daaranayaa halkan inaan ilaaway nin isaga laftirkiisu nin culus ah, Hilowle laftirkiisu waa ragga meesha ugu adag weeye, waa ragga meesha hayaba. Marka cudurdaar baan ka dhiibanaya inaan ilaaway, laakiin wuxuu noqonayaa ragga meesha ka hadli doona weliba kuwa ugu culus. Waxaa la yidhi fari kama qodna, soo maa? Ha, fanole fari kama qodna. Marka hadda to waxaan kusoo dhaweynaya horta coach Samater oo isagoo ah coachka kooxda Halgan, runtiina ah waa lafdhabarta meesha ah, waana ninka Intaasoo dhalinyaraha meesha intuu soo badan yahay isugu keenay. Marka coach Samater baan kusoo dhaweynayaa, lagu soo dhaweeyey coach Samater.
Horta waxaan u mahad celinayaa dhammaan Cabdullaahi Kano iyo guddoomiyaha ee nooga yimid kooxda Midnimo. Waad mahadsantihiin. Waxaad moodaa xoogaa adugu inaynaan isa soo diyaarin oo hadal iyo wax badan ma hayo. Labada dhalinyaro ee Xamse iyo Yaasiin waxa weeye, maasha Allah, niman aad u fiican. Marka waxaan rabaa laba shay, laba siyaabood inaan ka taabto nimankaas heerka guurka ay ku gaadheen. Waxaa ka mida oo uga horeysa, iyagoo kow ku kalsoon waxaanay awooddooda ku kalsoon waa kow. Ta labaad taa ku xigtana waxa weeye waa niman iyagu aad u discipline badan oo markii haddii garoon la yimaado oo la yidhaahdo orda ama waxaan sameeyo, waa nimanka ugu horeeya ee wixii loo diro markaaba qabta. Marka aniga mar waxay la tahay sababtay halkaa ku gaadheen inay taasi ka mid tahay ama ay taasi contribution ay ugu sameynayso successkay gaadheen. Maasha Allah, waxa weeye we have a lot of good players oo awoodday nimankaasi gaadheen gaadhi kara, sayna dhaafi kara. Waxa weeye Soomaalida waxay tiraa maamada reer Xamarka dadaalaa muxuu yidhi Xaaji Cabaasna wuuna gaadhaa wuuna dhaafaa. Marka waxa weeye qofka idinku waxay ku xidhan tahay meeshaad idinku iyo dedicationkaad u leedihiin gameka iyo waxaad aad ka rabtaan. It's all about dedication and giving the time. So one more time, I would like to say congratulations both to Yasin and Hamza. And inshallah, by the time you guys come back, waxaa noqon doontaa and idinkoo they will be watching you guys on TV, inshallah, one of these days. And that's not to, and for the rest of you guys, for you not to get discouraged, make sure you bring your skinny asses to practice. Wassalamu alaikum.
Yahay coach Samater, waad maqlaysaan waanada iyo xusuukin dare wax kale. Marka waxa kalena Ilaahay ka cafiyo, waanadana Ilaahay idinka ha idin tuso. Marka waxaan doonayaa hadda inaan, wallahi waxaa la yidhi Xamse iyo Yaasiin iyo dhammaan dhalinyara inta kaleba, qofka hankiisa horta hankiisa ciyaar ciyaar maaha. Waxaa jira, waad aragteen bahasha la yidhaahdo, idinku anti baa u taqaanaa baranbara, maxaa la dhahaa bahasha yar meelaha ororta, baranbarada yar, waxaa meelaha ororta, baranbara ma aha, ii sheeg wix yaraa, quraanjada. Quraanjada waa aragteen, guryahay dhistaa, waxbay saa u wadaa, waxbay saa u wadaa, maanta oo dhan way dhisaysaa, guryahay dhisaysaa, ma daalayso. Marka qofka bini aadamka hankiisu ciyaar ciyaar maaha. Haddaad maanta oo dhan ordid ordid aadan kufin, horumar gaadhi maysid. Marka kuf, horumar gaadh. Marka si kastaad u kuftaan, haniyo jebina. Waxani waa nimankan haddeer Xamse iyo Yaasiin waa cabaar. How many tryouts bay ka qayb galeen? Shan tryout baa daddan waa ka qayb galeen. Insha Allah mar uun waa lagu guuleysan doonaa. Marka idinka laftirkiinu inaad ka niyad jabtaan maaha oo aad xagga kale aad u wareegtaan. Marka insha Allah laftirkiinu nimankaas waxay idin yihiin, for example, ku dayasho mudan bay idinka mudan yihiin. Marka hadda waxaan doonaya inaan kusoo dhaweeyo Mr Hilowle oo laftirkiisu ka mid ah kooxda Halgan, playerna ah, xoogaana soo ahaa oo xagga culimmadana ka agdhow oo xoogaa si wacan wuxuu yaqaanaa. Marka Hilowle aan kusoo dhaweynaya haddeer tole oo
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Horta sida loo hadlo wax yar iga dhiman, laakiin waa isku daya intaan hadli karo. Horta kasoo qaybgalayaasha waa mahadsantihiin, khaasatan ragga kooxaha kale nooga yimid, Cabdullahi Kanu aan Maxamed Xasan aan kabtanka kooxda Midnimo aan Cabdicasiis oo Midnimo ka socdo iyo rag kale oo ka socda FC Venus. Idinkoo dhan waa idin mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina. Horta Yaasiin and Xamsa waxaan idin rajeynayaa guul. Yaasiin inuu meesha u socdo guul ka keeno, Xamsena kooxdu aaday inuu yani meel fiican ka gaaro asagana hadduu Ilaahay idmo. Midda kale, dhallinyaraana Ilaahana abuuray, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun, Ilaahayna caabudno ah. Waxyaalaha badan oo loo baahan yahay dhallinyaradeena naga khaldan maantii waxaa ka mid ah salaada. Salaada waa tiirarka ugu waaweyn Islaamka. Shanta tiir Islaamka markii Ilaahay la aamino oo Nebiga la aamino, waxa ku xiga waa salaa. Waa maalinta qiyaamaha waxa ugu horeysa la isweydiinayana salaada waa. Marka Ilaahay ha naga dhigo kuwii salaadooda toosiyo. Midda kale, fitnada naagaha. Naagaha fitno badan waa. Sinadii haddeer waa yani way fududaatay, dhallinyaradii way u fududaatay. Marka taasna ha ka digtoonaada. Qalad waad geli kartaa, laakiin Ilaahay wuxuu noo abuuray inaa dadka bini aadamka o dhan qalad way gelayaan, laakiin kii ka soo laabtaa u khayr badan, Ilaahay jecel yahay. Marka Ilaahay Hanugu simo khaatumo wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, Ilaahay jazaak Allahu khayr wa khayr aljazaa. Sidaad maqlaysaanba, Maxamed Hilowle laftirkiisu waxyaaba badan buu taabtay ay ka mid tahay sinadu. Sinadu waa dembul kabaa'ir, waa dembiyada la yiraahdo. Dembiyada horta waxa ugu weyn waxaa weeye inaad Ilaahay la sharig yeeshid oo Ilaahay inaad caabudid meed qof kale caabudid. Dembi ka xun adduunka ma jiro. Waxa soo raaca waa zina. Zinadu ciyaar ciyaar maaha, waa haddaad ma hal mar sibixatid marka wax fiican ma, runtu waa khatar weeye in laga fogaado laftirkeedu. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Fattaqu dunya wattaqu nisaa." Dumarkaad arkaysaan ka baqaali, dee ka baqa maaha, ka baqa caadi u carara maaha, waa zinadooda ka baqa. Waa dumarku wayna dhaleen, laakiin zinada xagga hoose waxay ka socotaa xadiiskaas wuxuu "fattaqu dunya wattaqu nisaa", in laga baqo. Marka calaa kulli xaal waxaa wacdigaasi loola nagu filan inooguna dhammaystiran. Xafladda saad la socotaanba waa xafladdii Halgan sanadla ahayd uu noo soo qabaqaabiyey kooxda Halgan, haweenaada managerka Qoslaye, coachka, staffka hadday noqoto Xuseen Suudaan, Nuune, dhammaan all players. Waxaa kaloo mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaadba labada coach Somali Tigers iyo Midnimo, Maxamed Xasan iyo Cabdillahi Kanu, iyo dhammaan ciyaartooyda kale kasoo qayb gashay, ama Midnimo ha ahaato ama Faynus ha ahaato ama cid kasta ha ahaato. Dhammaantiin waxaan leenahay aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka hadda saad la socotaanba xafladdii waxaa inooga dhiman wax yaroo kooban. Hadda waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo sidaan wejiyadeeda arko niman badan baa meesha fadhiya, sida Somali Boy oo isagoo ka mid ah ragga kooxda ugu waaweyn. Waxaan jeclaan lahaa Somali Boy inuu kelmadiisa ka dhigto isagoo codsiga xushmeynaya.
Intii aan dhihi lahaa horta waxaa dhahay walaalahayga. Waxaan horta kooda hore waxaan dhihi lahaa, maxay ahaydeen, congratulations to Yaasiin iyo Xamse walaalahayga. Waxaan dhihi lahaa waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa inaad maxay ka gaartaan guulo wanaagsan iyo danaha leedihiin. Teeda kale waxaan dhihi lahaa ciyaartoy badan oo halkan ku jirta ayaa jirta oo rabta inay meelo kale ka gaargaaraan, sida Cabdixakiin iyo Khaliil oo kale. Waxaan dhihi lahaa walaalahay aan usoo jeedin lahaa inay ayakana sii dadaalaan siday guul u gaaraan. Waan u mahad celin lahaa, maxay ahaydeen, Cabdullaahi Kano oo imaaday to the caawa iyo Maxamed Xasan. Thanks for showing up and congratulations, guys. Thank you.
Xoogaa hadalkiisu waa yaro koobnaa. Marka haddeertoole waxaan joognaa guntii iyo gunaanadkii xafladeenii ay soo qaban qaabiyeen kooxda Halgan. Waxaan filayaa ninkaa Dayax indhihiisaan ka arkaa inuu halduu rabaa, marka ayo waay waa ka daayay. Marka waxaan kusoo gabagabinayaa managerka kooxda Qoslaaye, kooxda Halgan, mudane Maxamed Qoslaaye, oo isagu laftirkiisu ah intaa meesha joogta ragga wax isugu keenay. Cuntadii baa soo dhow, cuntada waa cunaynaa, xoogaa waa sugaysaan. Marka Qoslaaye kusoo dhaweynayaa si uu kelmad yaro kooban inoogu soo dhaweeyo. Oo waxaan kaloo ilaaway, cafwan, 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 waxaan kaloo ilaaway in mudane Maxamed Qoslaaye laftirkiisu uu safar ku jiro oo uu ragga la soo gotinaya ka mid yahay, sida Yaasiin iyo Xamse. Marka waxaan leeyahay Qoslaaye, Ilaahay ha ku nabadgeeyo, Ilaahayna ha kusoo nabad celiyo. Meeshii Muqdisho ahayd buu u socdaa, Muqdisho xoogaa nabad ba hadda ka jirta. Marka Ilaahay bal take care baan ku leenahay, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Hadda waxaan ujeedaa xoogaa weli dagaalka inuu socdo, in price lama joogin lama yato dagaalka joojiye ya. Waxaan u mahad celinayaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maxaa la yihahdaa, coach Kanu in wando uu diiday inuu soo istaago hadlo, wuxuu yidhi mikrofoonka laqayaa, anigu ma hadalno saaxiib. Iyo maxaa la yihahdaa, Maxamed Xasan oo ka imaaday Midnimo, iyo maxaa la yihahdaa, abtigey mana awowgeyna ah Faysal oo kabtanka Midnimo ah, iyo rag ka socda Faynuus, awowgey kaleetana jooga hadda Cabdicasiis asna kama maqno. Nimaya horta hore caawa waxaan iskugu imaanayaa waxay tahay xaflad suu sheegay ninkii la yihahda Cawil oo sanadla ah oo every year la isku imaado. First waxaan rabaa inaan dhaho ragga baxaya oo safarka ah oo anigana aan ku jiro ugu sarreeyo ugu horeeya, yacni Yaasina ku xigo, Xamsana ku xigo. Marka waxaan rabaa congratulation to, maxaa la yihahdaa, Yaasiin oo baxaya berri hadduu Ilahay raalli ka noqdo, Xamsa asagana oo bixi doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo springka, oo yacni Ilaahay u fududeeyey meeshuu rabo. Naga hadda si fiican uma hadli karo bal haddaan xoogaa yar idinkaga taabto Halgan. Halgan hadda hore waa team, waa family, Waa dhalinyaro isku wada timaaday oo jecel wanaag iyo waxqabsi. Only Halganna ma aha, tiimankuna waa badan yihiin, even though caawa aysan tiimo badan aysan joogin. Waxaan rabaa waxay tahay inaan idiin sheego caawa midda ugu horreysa. Nimanyo hadda sidii loo idin sheegay, salaada oo midda ugu horreysa loo baahan yahay qofka bini'aadanka ah. Ila ninku gaalka isagu waa gaal, annagana muslim baan nahay. Maxaana kala saaraya qofka muslimka iyo qofka gaalka ah? Waa salaada. The only thing na kala saaraysa waxay tahay waa salaada. Qofka duusan tukan hadda wejigiisa laga garanaya, wejigiisa ma nuuraayo. Marka Ilaahana soo wada hadeeyo. Halgan saa ogtihiin, hadda hore 2008 ayaa la dhisay. Anna waxaan ku soo biiray oon imaaday Halgan 2009 spring break oo loo socdo oo ahaa first year. Waxaa haddee dadka ugu waaweynaa waa maqan yihiin, sida aad ogtihiin, D Mahdi, dad badan maqan, inta kama soo koobi karo. Hadda nima yahow, maaha only Yaasiin ama Xamse keliya in ay ku kooban tahay sheekadu. Adinkoo dhan waa kula jirtaan. Ilaa maalba lacagta la khasaarinayo, timeka la khasaarinayo, only maaha labada qof keliya baxday, adinku waa ku jirtaan. Inaad practice timaadaan oo goalka aad ka leedihiin banooniga inaad ka gaartaan. Goalka aad ka leedihiin banooniga hadday tahay un sleeves iska imaana iska boodboodno, hadda kulli waan samayn karnaa. Ana dhexdaa soo xidhana haddii Ilahay raali ka noqdo. Each and one of you waxaa laga rabaa inaad practice timaataan iyo goalka aad ka leedahay. Qofka bini'aadamku inuu leeyahay goal. Goalka aad ka leedahay booniga, ilaa maama baa dheelaysa, waqtigaa gelinaysa, luga ku xanuunaysa, luga ku jabayso, iskuul baa usoo gembinaysaa. Goalka aad ka leedahay waa inaad ka gaari kartaa si raggaas uga gaareen. Yacni ani maanta goalka aan leeyahay hadduu yahay in aan noqdo pilot, dee wana iskuul aadaa, 10 years day noqoto, haddaa imtixaan ku dhaco, waxay noqotaba ha noqoto. Suu sheegay, maxaa la yidhahdaa, Samatar, waa dhacaysaa, waa soo kacaysaa. Yacni maaha okay meeshaan tegey waxbaan soo qaban waayey, waa soo noqonayaa, arowan inaan ku noqdo. Yani don't let yourself down. Yani qof walba wuxuu jecel yahay Ilahay waa gaarsiin karaa. Haddaa Ilahay tala saarato, aad try garayso your best, waa gaari kartaa. So marka waxaa idinku gawaabinaya waxay tahay, niman yahow, boonigan faa'iidada aad ka leedahay ama goalsha aad ka leedahay ka gaara. Coach Samatarna waa joogaa, one of the best coach. Uguma jeeda hadda ninka la yidhahda kan, uguma jeedo inaan yani adiga kugu difika. Yani Halgan maanta waxaa u baahan tihiin waa haysataan. Feel wax walba support waa haysataan. Ka faa'iidaysta waqtigiina. Waa yartiidiin, dhalinyaraatiidiin. Hadda tiimka ninka la yihahda waxa ugu weyn Hiloole, waxaan ugu yar Mahad Yare. So my goal aniga waxay tahay, adiga goalkeena wuxuu yahay inaad booni dheeshaan. Aniga goalkeyga wuxuu yahay inaad meel fiican ka gaartaan booniga aad maanta dheelaysaan, aad horumar ka gaartaan. Laakiin nin loser ma rabaan inaas aragno maalba soo istaagno. Booni haddaan faa'iido kugu jirin, iskuulkaaga waxbaro, meel fiicanna ka gaar. Inaan ku dheeraada ma raba, xoogaa hadalkan iga soo yaro dhamaaday. Waxaan idin leeyahay oo waanan iga ah mar labaad, mar saddexaad, salaada. Salaada is number one. Saa idiin sheegay mar rabo, Hiloolana idiin sheegay, inaan ku cecesho ma rabo. Niman yaraa tiidiin, ka fekera. Haddaad hal saa sox tukato, aad usoo kacdo, aad jamaco ku tukato, de kuwa kale waa iska imaanayaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Marka waxaan leeyahay thank you maanta ka imaadeen, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah safarka kabacdi ayaan is arki doonaa hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Anoo nabad qaba iyo adinku nabad qabto, Ilahayna isugaa keeno. Midna idiin sheegaya, Ohio this year, si fiican i dhegeysta, Ohio this year ma rabo inaan tagno oo meel xun aan kusoo noqono. Wixii aad sameynayseen oo practice ahay, wixii aad u khasaarayseen lacagta, waxaa usoo khasaarayseen waqtigiina, in aad meel fiican ka gaartaan niyaddiina gashta, awooddeeda la imaada hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Guntii iyo gunaanadkii ayaan joognaa. Wuu mahadsan yahay manager Maxamed Qoslaaye oo runtii wax badan taabtay, hadday noqoto dhanka Halgan ama kooxaha magaalada, waa managerka kooxda. Marka hadda waxaan kusoo gabagabeynayaa oo ama aan kusoo xidhayaa shirka ama xafladda coach Samater oo runtii isagu hadal badan.
And asalaamu calaykum one more time. Neo, waxa weeye waxaan rabaa halkan inaan ka sheego horta walaalkii Cabdullaahi Kaanu aad buu mahadsan yahay, wuxuuna xasuusiyey wax yaroon ilownay. Qofka niyo biniaadamka horta waxa weeye dadku society-gu waxay ku fiican yihiin when they have friends iyo family. First thing is family, second is friends. Qofku hadduuna support uusan haysan ama uu dad garab taagan all the time uusan haysan, waxoogaa niyaddaa ka jabta. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarta St. Cloud ka timaada, every Friday iyo Sunday timaada, inaan gaar ahaan u mahad celiyo. Habeen kastay joogaan oo Xamse oo practice yimaada ay soo raacaan oo waqtigooga xataa usoo lumiyaan, ama ha noqoto dhiirigelin ay on time markaas uu taagan yahay ay ku dhiirigeliyaan, ama ha noqoto 45 minutes drive ay noqoto. Marka nimankaasaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaan rabaa marka idinkuna inaad u sacbisaan, idinkoo you mean it, nimankaas u sacbiya. One more please, one more, one time. Marka I feel like without them, iyaga la'aantood, it could have been like St. Cloud baan ka imaadaa, I don't need to inuu Samatar ninkan waalanaya gadhka weyn leh orodkiisa inaan imaado mar rabo iska dhihi karay. But the fact that inay jacayl isaga u qabaan ay meesha keenaya laftirkeeda, that deserves a recognition. And dad badan baa caawa meeshan ka hadlay. Marka waxaan rabaa one more time, one more thing inaan idinkala hadlo. Halgan, insha Allah, we have a short term goal and we have a long term goal. Insha Allah, our short term goalkeenu wuxuu yahay inaan Ohio waxaan insha Allah kala soo kulanno aan kala soo kulanno. That's our short term goal. Long term goalkuna waxay noqonaysaa insha Allah waxaan aniga iyo guddoomiyaha iyo tiimamka guddiga tiimka aan ka wada hadlayno waxaa yar idinka taabto. Insha Allah waxaan rabnaa, we wanna start at an academy level where that dhalinyartiina markaad xoogaa waaweynataan, we don't have patience. Dadka Soomaalida waxa weeye typically kooxaha Soomaalidu markii ay saddex afar koob qaadaan, somehow they seem to decrease, inay waxoogaa hoos usoo dhacaan. Is that there is no support markii nimanku waaweynaadaan, wax yar oo lagu soo kaba ma jiraan. Anyways, I know inaad gaajoonaysaan, qaarkiina waad seexateen, mahadoo kale hadda bedtimekiisa mar horaa la dhaafay. And waxaan idin oran lahaa marka, again, thank you very much to Maxamed Xasan iyo Cabdullaahi Kanu iyo dhammaan dhalinyarta inta meesha timid. Habeen wanaagsan, salaamu calaykum.
Siduu Samata sheegay, waxaan ka xumahay in aan idhaahdo thank you nimanka maamaba ka keenaya St. Cloud Xamsa. Yacni u fiirsada marka winter walba, winterkoo socday, baraf walba socda ayay try gareynayeen every Friday iyo Sunday walba inay keenaan before Saturday lagu darin. Marka waxaan leeyahay niman yahow, raalli ahaada, thank you so much imaatinka imaadeen, keenista aad keentaan habeen walba aad kusoo push gareysaan Xamsa. Waxaa kaleeto aan ilaaway asagana oo Minneapolis deganeen, Maxamed Nuur, oo asna ka soo drive gareeyay all the way down, maxaa la yihahdaa, Owatonna. Intana kuma tala hadda Owatonna, niman yahow. Yacni annaga Minneapolis aan wada degnaano ama nawaaxigeeda aan wada degnaano, raggaas every practice way imaadaan, adigana waa timaadaan hadda, yani ayaa lala yaabin. Marka waxaan leeyahay thank you so much adinkana. Midda kale aan rabo inaan ku daro oon ku dhameeyo, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, ayaa waxay tahay inaan ku noqdo ma rabin, laakiinse midda ugu dambeysa waxay tahay, niman hadda practice si fiican u imaada, naga daaya ciyaartaa wadaan, shanta qof iyo lixda qof imaanaysa iga daaya. Dacba idin la hadlayaa caawa casho waa u timaadeen, waa buuxdaa, habeenba cashaan keenaya practice hadduu Ilahay raalli ka noqdo marka.
Waxaasaa lagaa dhahaa manager, manager cashadiisii wax walba isla wata. Marka Ilaahay khayr ha ku siiyo, ashar buu ku heliya, ashar buu idinka heliya. Hadda wuu idin quudiyaa. Ciyaar ciyaar maa waxani, ikhwaan, wallahi ciyaar ciyaar maa, waa quudis. Inaad u mahad celisaan weeye. Soomaalinimada iska daaya, u mahad celiya imaada.
Caawa kooxda Halgan ayaa waxay u dabaaldegaysay sanad guuradeeda sanad walba ay qabsato. Haddaba waxa ay la taagan Xamse oo dhalinyaro ah, waana dhalinyarada ugu horreysay ee gobolka Minnesota, waxaa u socdaa New York. Xamse, waxaa jirta in macalinkaaga, tababarahaaga, guddiga isboortiga ee kooxda Halgan ay si aada ku ammaaneen, guushay kugu ammaaneen aad gaartay oo ah inaad hadda lagu doortay ama aad ka qayb gasho Inaad u socoto New York, bal warbixin naga sii.
Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadcelinayaa coachashka iyo adiga oo maaragtay caawa si fiican noo sidaad nooga soo qayb gashay. Maasha Allah, sida ay Halgan ii gacan qabteen iyo sida maaragtay kubadda ay practiceka coach Samater ii siiyey waxay u dhiirigelisay inaan aado try out maaragtay on to prove myself inaan maaragtay aan ka ciyaari karo ragga kale ee kheyrka ee meesha kasoo ciyaareen. Marka aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa coach Samater iyo dadka meeshan kasoo qayb gala caawa.
Dadka waxaan rabaa inaan u sharxo try out. Dadka qaarkiis ma yaqaanaan oo waxaa laga yaabaa in af Soomaaliga waxaa waaye inaad aaddo koox kale oo aad tijaabo ahaan marka hore ku guulaysatay, mar labaadkiina kooxdii ku qaadatay.
Tryoutku basically wuxuu yahay waa dad badan oo maaragtay dhalinyaro oo meel la isugu keenay. Coaches badanaa jooga oo caddaan ah iyo qaar madow ah. Marka coacheskaas waxay rabaan dad maaragtay kubadda xirfadda u leh, haddii ay noqoto in orodkii iyo kubaddii skillskii, inkastoo maaragtay ay dhalinyaro badan oo wax jira Soomaali ah oo ku fiican xirfadda kubadda oon laakiinse niyad yahayn ay ku aadi lahaayeen tryoutka. Waxaan halkan caawa usoo jeedinaya dhihi lahaa wax kasta waa qabsan kartaa haddii aad support haysatid. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Yaasiin oo aan waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kaaga ciyaaro oo ka mid ah laacibiinta gobolka Minnesota. Isagana insha Allah in Ilaahay wax khayr qaba uu kala soo kulmiyo meesha uu aadiyay haddii lahaydmo.
Aad baa mahadsantay Yaasiin. Waxa uu ka mid yahay cayaartooyda kooxda Halgan, waana cayaartooyda ugu fiicfiican ee gobolka Minnesota, muddana u cayaaraya kooxda Halgan, guulo aad u fara badanna u soo hoyey. Yaasiin, waxaa nagu maqaalaa inaad u socoto halkaa Yurub. Xaggee u socotaa?
Exactly Finland and Sweden, inshallah.
Maxaad ka doonaysaa?
For tryout, inshallah. So at least professional team in saxiixo, at least any contract, inshallah, or division team. So really.
Marka labada wadan, Finland iyo Sweden, kooxahee baad doonaysaa inaad
Exactly is 10 days tryout waay. So basically 5 days waa maxaa la this is professional coaches from London imanayaan, teams top leagues in London, and basically is a 10 days tryout. So 5 days Sweden and 5 days maxaa la Finland, inshallah.
Marka waxaa jirta, waxaa tahay cayaartooy aad wadankan looga yaqaano dalka Maraykanka. Waxaa nasiib u yeelatay cayaartooyda ugu horreeyey ee aada Yurub. 10 cashana aad geli doonto hadduu Ilahay karaan noqdo. Waxaan kuu rajaynaynaa guul. Marka cayaartooyda kale ee dhalinyarada facaada ah maxaad kula talin lahayd?
Big time, especially North America. Hadda so far, wallah, I seen mashallah players, wallah, mashallah. I could didn't have confidence oo ku baxaan. I mean, just dad maxaa oo Soomaalida qaar maxaa jiraan oo niyad dadka niyadda ka jabiyaan oo yacni just hadda so far waxaa ujeeda hadda so far it's just a family waay. So this family hadda anaka ani Xamza hadda tryout markay aadno anaka maxaan ku aadayna anaka motivation haysano. So basically we need dadkaas camal oo motivation ku siiyaan. So I mean, I'm just
Marka adiga motivationka ugu badnaa yaa ku siiyey?
Familyga waa ciyaalkan arkay hadda youthka oo banooniga isla ciyaarno oo especially different teams xataa so far hadda wallahi kuwaasa motivation iya.
Marka rajadaada waa sidee?
Rajadii adi last year I went to Everton, so I mean ma la saxeexin. I didn't get no contract with no team. So this year inshallah waa sabran jamiil in ilaahu dhahay and وعسى أن تحبوا شيئا فهو خير لكم وعسى أن تكرهوا شيئا فهو شر لكم. So يعني waxa i fiican waxan waa calaf waa gas. So haddii calafka Ilaahay waa kaas, haddii ii qornayna ma ii qorno.
Aad baa umahadsan tahay, waxaan kuu rajeynaya inaad ku guulaysato.
Thank you, man.
Nooga waran kooxda Halgan, labadan dhalinyarada muddaa la soo cayaartay, haddana waxay ku guulaysteen wiilna inuu aado New York, midna inuu aado Finland iyo Sweden. Sidee bay marka kooxdan ugu suurtowday?
Horta marka koowaad Ilahay baa mahadle, alxamdulilah, Ilaahay ku guuleeyey Xamse iyo Yaasiin, labada ciyaartooy aan muddo waqti dheer kubadda soo wada ciyaarnay oo kooxda Halgan aan ka wada ciyaarnay. Runtii waa laba nin oo ay halkaas ku gaadheen dadaalkooda, dadaalkaas oo ah dadaalka xagga hadday noqoto hard work, shaqada adag ay qabsadeen, ama xagga dabeecadda wanaagga hadday noqoto, sida dhalinyarada ula dhaqmaan, xagga fiican ay sida isu dhex galaan. Nimankan horta labada nin midba wuxuu ku guuleystay, laacibka wuxuu ugu horreeyay Xamse, wuxuu noqday ninkii ugu horreeyay Soomaali ah oo ku guuleysta MLS-ka tryout-kii hadda lasoo dhaafay, Marchna aadi doonaa xaggaas iyo MLS-ka, halka Yaasiin uu isagu dhowr jeer hore aaday Yurub oo uu natiijo fiican kala yimi, haddana uu aadayo tryout-kii labaad oo uu aadayo xagga iyo Sweden ilaa Finland, wadamada dheer badan oo xaggaas oo agentigiisa iyo dhammaan kooxaha xaggaas ay kasoo doorteen. Marka runtii waxaan aad uga faraxsannahay haddaan nahay kooxda Halgan, anoo ku hadlaya magaca kooxda Halgan, Waa rag aan wax badan la soo ciyaaray, experience ahaana aan si wacan u aqaano, aana hubo runtii inay meel fog ka gaari doonaan ama hankooda Ilaahay u fududeediyo, laakiin waxaan hubaa 100% inay hankooda Ilaahay u mudayn doono oo meel fiican ay ka gaari doonaan.
Ilkacase, waxaa maqaale igu ah in adiga dhinaca isboortiga hadda aad wax yar aad iska dhaaftay. Maxaa waxaa ka jira?
Anigu laftirkaygu waan ka mid ahaa ragga hankaasa leh, laakiin xoogaa arrimo jira awgiis waan ciyaaraa kubadda, kooxdana waan ka mid ahay, laakiin xagga iyo tryout-ka iyo dhankaas iskuma dayin marnaba. Anoon runtii aan isan iga ahayn xirfad la'aan, laakiin ay iga tahay inaanan xagga u jeedin oo aan waxyaabo kale ku mashquulsanahay. Marka insha Allah laftirkaygu halka kubadda Minneapolis dhankayga waa ka wadaya, laakiin xagga kale insha Allah waa ka cudur daaranayaan.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsantahay.